Kadhaa maanta mise waxaa odhan kadhaa waa beenta. Dameer cad iyo buqraaskii lagu dagaalay adeerka ku gabi. Maanta buqraas iyo dameer cad matagi kartaa? Wiilkiisa cagaf baa lagu xabaaray. Ma oran kartaa waa beenta? Ninkii la odhan jiray Xaaji Dheere, Allaha u naxariistee, iyo Qoryo Guban meesha ay ku wada hadlayeen kun labadii kun waxaa la odhan jiray 98, 86-dii, meesha ay ku wada hadlayeen soo bardagool maaha inaad maanta xaggee la isla joogaa maanta? Marka inaad er sidee baad cid kale ugu tanaagato adoo goograd lagu xiran, adoo gamba xiran, adoo ceelkaagii iyo carshintaadii iyo dahartaadii iyo suldaankaagii midna aan gacan ku hay, adoo caaqilkaagii iyo labadii ka dambeeyaba Ilaahay gacan Majeerteen ku dhacday oo Cumar Maxamed, sidee marka inaad u hadli kartaa? Taana taasaan uga jawaabaya. Waxayga waan qodobaynayaa dhinaciisa, waxaan inaad qodobaystaana iyo su'aalaha su'aalisa. Waxaa tiri baahi baa jirta oo baahi baa ka hadasha. Horta waxaa tiri isfiiri oo is aqoonsa adigu. Ereygaas waa erey sax wey. Inaad anigu muraayad baan isku fiiri baa tiri. Inaad waxaan ahay anigu waan aqaana, waxaan guda iyo waxaan gooyana waan aqaana, laakiin qofka waxa uu guda iyo waxaan gooyana aan Dhulbahante iyo Dashiishle iyo Majeerteena ka hadashaa rabtaa, laakiin anigu boqorka Hawiyaan ma oran kadhin. Inaad macna waa beenta. Boqorkaagii baana, madaxweynahaagii baana, kii aniga Ilaahay ka ku dambaabay baana. Adiga weeye qofka la doonay inaad taad muraayad isku fiirisid, dameerka aad xaabada ku qaadid. Adiga ayaa waxaa lagaa rabaa inaad boqorka biyaha u keentid. Adiga ayaa waxaa lagaa rabaa in lagu maamulo, sababta adigu isma maamuli kadhid, maamul maba garanaysid, horna isumaada maamulin weligaa. Maanta shimbir maalin bay dab qaadaalay, maalintiina gurigii waxay hooyad buutay. Weligaa 1991 baad waxaad tiri dowlad baa noqonaya, dalkaan maamulaya. Maalintiina inaad ermacaane intaad qaadatay baad warshadihii fiiqatay. Ma oran kadhi waa beenta. Mar warshadaha qabso, warshadii dawadaad fiiqatay Afgooye. Markaad warshada fiiqanaysay, warshadu maxay gashay? Ma Maxamed Siyaad Baraala? Ma Majeerteen baa lahaa? Midii masaabiirta iyo dawadaad fiiqatay markaad fiiqanaysay, yaad ka fiiqanaysay? Tii caanahaad fiiqatay yaad ka fiiqanaysay? Tii shidaalka sifeynayso Ciraaq bixisaad fiiqatay yaa ka fiiqanaysa? Intiiba markaad fiiqatay, inaad ermacaane, waxaad fiiqatay xeryihii dowladda oo dhan. Kasii daran, markaana adigabaa isbaara isku dhigtay. UNOSOM baa kuu timaaday, Maraykan, Bakistan, Ciraaq, maxaa la oran jiray, Bangaladesh, Islaam, gaal iyo Muslim baa kuu soo gurmuday. Kaasaad inaad adigu ahayd. Siyaasiyiintaadana waxa ahayn Cabdi, ninka la oran jiray, ii sheeg, Cabdiqaasim, madaxtooyada in adeerkii u diiday, xaaraan ku naax, ninkii la oran jiray, ii sheegay, Xaaf, oo mid walba isbaara u taalo. Maanta isbaarooyinkii ma ku yaalla? Today ma ku yaalla isbaarooyinkii? Tag page-kayga today bay isbaaro. Reer Beledweyne baa waxay leeyihin 95 isbaara noo taal. Maanta isbaara kuu taala, maanta dadkii laynaysaa, maantaad qabuurihii qufanaysaa, maanta masaajidii fiiqanaysaa, maanta isbitaaladii dumanaysaa. Nolosha aad ka hadlaysid xaggee kuu taala? Adigu waa inaad muraayad isku fiirsa. Adigu waa inaad waxa aan ku ahaan jiray waa inaad taqaanaa. Anigu inaad boqorkaagii baan ahaa. Ilaahay ka sokow, wiil Caluula ka yimaaday iyo Baargaal ninkii kugu xukumay inaad yar waxaan ahay ilaa Jawhar, ilaa Jawhar ninka kugu xukumay maana inaad macna ilaa Beledweyne kii kugu xukumay baan ahay. Deegaan Habar Gidir oo dhan kii inaad yar haysta baan ahay 2 qarni iyo bar kaasaan ahay. Today aan kula hadlayana adoo sacaba iska dhaaf cid kale, ninka deegaankiis kaa barakiciya baan ahay. Kelmadan kamana soo celin kari, dood been looma baana, kelmad walaahi kama soo celin kari billah. Maanta ninka Hobyo dikad ka dul jeexayaan, suldaankaagi dilay, ugaaskaagi dilay, dhulkaagii kaa raray, anigu kaasaan anigu. Marka inaad ermacaana aniga
Markaan ku soo celiya hadalkii mudgal 20 daqiiqo.
Aan soo dhiga walaal, adaa hadalka bilaabay. Haddaad soo laabato anigu aniga xanuunigu ma haystay.
Inoo soo Maya, daqiiqadaha saaraya waxa hadda ka dambeeya
Waxaa kelmadda aad ka tiraahday Maakhir iyo Warsangeli iyo Majeerteeno, kelmad baan kaaraya, si fiicana dhagahaaga u fur. Nin la oran jiray Khaliif Sheekh Maxamuud baa wuxuu yidhi: haddii laba libaax hilib dhex maro way ku murantaa, iyo cadmacaanka iyo kuruska waa laysku maagaya, dibna waxay heshiiyaan markii dhidar u muuqda. Adiga inaad Warsangeli iyo Majeerteen iyo Baran iyo Sanaag dega iyo Boosaaso, waxba adiga kama quseeyaan, waa laba libaax weeye. Haddaad cid ka hadlaysa, gurigaa ka hadal inaad macaan. Haddaad cid ka hadlaysa, inaad taada ka hadal. Haddaad wax xallin kadhi, taada xalli. Adaa taadii kala taagan. Waxaad ka hadlaysay ciidamaad ka hadlaysay, Xasan Sheekh Maxamuud baa kuwa madaxweyne. Etoobiyaan baad ka hadlaysay. Sidee Etoobiyaan uga hadli kartaa? Sidee gaala uga hadli kartaa adoo maanta Sierra Leone iyo Ugandays iyo Burundi adoo ay ku waardiinayaan?
Adoo maamulka maanta aad sheeganaysa asagoo Ximan iyo Xeeb iyo Geelmudug u kala fadhiya, Etoobiyaan isugu kaa keenay oo ku waardiyeynayo siyaasiyiintada uu kala waardiynay oo uu kuu soo dhisay. Adoo maanta Xasan Sheekh Maxamuud au leeyahay Itoobiyaanku dhiig bay noo hanoo keenay. Adoo maanta 100 milyan Ugandhayska loo haysto oo leeyahay mushaharka hana la siiyo, ayagoo maanta sargaalka ugu sarreeya Ugandhayska au leeyahay 4 wiig bay Xamar ku qabsanaya haddaan mushaharka la siin. Adoo maanta lagu kawaardiyeynayo dal iyo deegaan xor ah oo wiil Soomaaliya wiilan aan laga heli karin, sidaa uga hadli kardha? Today baa lagu kala waardiyeynaya Dhulbahante Warsangel. War aniga Dhulbahante Warsangele adiga markaan ku arka dameerkiibaa boqorkiibaa noqonaya wallah 100 kalma hadday dhahaan.
Hadda muudgal hadee hadalka ma dhamaysin.
Aa soo dhiga, aa soo dhiga, aa soo dhiga, aa soo dhiga. Anigu baa ciyaar.
Maxaa dhigtaa dee?
Waa ku siinaya daqiiqado fiican baan meygaaga ku siinaya. Meygaaga soo koobinaa.
In alle intaa rabti si in alle intaa rabti yuusan carari. Kii hore soo ma cararin. In alle intaa rabti inaad ersi hadalkan dhigo, inaad hadalkan asagaa bilaabay. Inadeer adiga waxba kaama quseeyaan waxa aad ka hadlaysida. Adigu gurigaaga iyo deegaankaaga magala hadli kadha. Wiil Cumar Maxamuud oo indhegedgowda baa kor fadhiya. Adiga adigu isku ceel baynu ka nimaan, isku carshan baynu ka nimaan. Noo inadeer cayr, noo cid kale, noo Ciise Maxamuud. Adiga inaga isku deegaan baynu ka nimaan, isku guri baynu ka nimaan. Gurigaaga iyo dahartaada iyo suldaankaaga iyo ceelashaadina gacan kuma haysanin. Kama hadli kadhi cid kale. Weelkaam kusoo noqo meesha waana kusoo dhigan adiga.
Waayahay.
Laakiin Kabtan Ruushow sidii awowgiisa u carari jiray yuusan u carari.
Waaye.
Ma maqlaysa Kabtan Ruushow? Fiiri inadeer. Fiiri. Kelmadda maya intuusan qaadan adiga kan Ruush waxaan ku leeyahay sidii awowgii u carari jiray yuusan u cararin adeer.
Cumarow maygaag waa Cumarow waa wiil sacda, waa wiil sacda indha ma cararayo, ma cararayo, ma cararayo. Waayahay.
Horta
Waayahay, waxaad soo dhigaysaa iikaadi, iikaadi inaad eryarkaadi iikaadi ninka meygaagow 15 daqiiqaan ku siinaya, 15 daqiiqaan ku siinayaa, isagana waan siin doonaa. Waayahay, waxaad ii soo dhigaysaa 40 iyo waxaad ii soo dhigaysaa iyo saddex.
Okay, ma caadi weeye, waa sax weeyaan. Markaad tiraa soo bandhigaya dhib male, adaan noo hayo baasha. Hadda ninka la yidhaahdo, hadda ninka la yidhaahdo muudgal Cumarow.
Laakiin toban toban ka dhig, toban toban.
Waxba war bal aamus balniyo Cumarow, please.
Ma inadeer waa
Horta wax garad wax qabadow inaad bal muudgal dee. Baa maamulaya, nin baa maamulaye.
Maya, daqiiqadaha lagu dul saaro, daqiiqadaha lagu dul saaro.
Why you care?
Socotaa, waa u saaray, waa u saaray, waa u saaray, gal gal gal.
Ah, waraa ninka la yidhaahdo waxqabadow, may maqlaysaa?
Ha.
Wax ma shidi kartaa horta?
Ha, haddaa isu dirta, ha.
Waan kuu soo diray clipkaan, kuu soo diray clipka ugu dambe xalaan kuu soo diray clipka, ii raadi iish. Waayo waa mahadsantahay, muud gal. Okay, dhegeysta marka.
Mayga laba nin haddii lagu qaadanayo, ninkaas markuu dhigo dee anigana isii dee marka dee.
Wareer bal muud gal haddii Allah yakhaliik.
De hebela waxiishid maxay tahay? Mayga qaado.
Mudgal, mudgal. Waa caadi, waa shidan kartaa.
Waxaan usoo dirsanayaa goobta hadday noqoto.
Waa shidan kartaa.
Mayga qaado, mayga jiid.
Cumarow, anaa ku jooga. Cumarow, Cumarow, anaa ku fadhiya meesha ayaa.
Dadka gunta waraa waxaan gunta maxay tahay? Dad gunta meesha
War badiya hebela waxay shid iska daysid.
War meel naga Galmuud naga gal, kugu dhacday afka dhooba lagaa saariyay, naga galmuud.
Mayga qaado.
Ah, qof aad muud naga galniyo nin baa halka ka doodaya ninkaan.
Inadeer Dadka kale oo dhan hoosgeeda daqiiqadasan u saarna adeer.
Waxba ageyn, waxba ageyn, iska dhaaf, caadi weeye. Inaar maxaa daqiiqadii waa bay ka cuneen. Horta dhegeyso, waxaan anu ka wadaa.
Waa kugu celinayaa.
Itus.
Waa ku bilaabayaa, waa ku bilaabaya, war waa ku bilaabaya.
Aye, ii bilow.
Daqiiqadaaga. Waa ku bilaabaya.
Thank you.
Hadda ku bilaabaya. Ah, waa ku bilaabaya. War bashaashada garaac sheer garaya, waa la isku taariikh sheeganaya meesha, taariikh baa taala in adeer wax kale ma yaalaan. Waaye, sii daa, sii daa.
Ah, anigu halkaan joogaan baan rabay, waa cabsada, laakiin cabsi badan baa haysa. Cabsida horta iska daaye. Waa af Soomaaliya waxaan ku hadlaynaa, cabsida aan iska daaye. Miles and miles waa idinka foga, aad baa idinkaga fogay, ma jooga agihiina, ma garanaysaa? Marka meeshaas aaladaasaan ka wada sheekeysanaynaa, cabsida joojiya. Horta Cumarow, waxa weeyaan maanta waxaa loo baahan yahay wax itusoo itaabsiyaa loo baahan yahay. Dhallinyaradan Soomaaliyeed meesha ku jirta, ama Harti ama Daarood ama Hawiyaba, Soomaaliya intaad xanaaqi kaa batay baad iska daldalantay inaadan macaan. Anugu marka laba kelmadood baaba oranayaa. Eeg, hal nin oo taariikh leh oo kaa soo jeeda oo qabrigiisu meel ku yaallo baa lagaa rabaa inaad sheegtid. Waa ninkii hebel hebel ahaa halkaasuu ka xabaalay. Si fiican u dhegeysta Soomaali Maxamedey. Hal nin oo taariikh adiga kuu leh, Cabdullaahi Yuusuf, Ilaahay ha u naxariisto, oo Sheekh Shariif aniga iga baryey oo cajaladihiisi duuban yihiin, nin ninkaas madaxweynaan ahay, madaxweynimadaas maanta igu qadariya, waa soo qaadaya magaalada Gaalkacyaan ku xabaalaya.
Ninaan ahayn oo anugu aan u ogolaaday haddaad sheegtay, maygu waa iga drop. Bal si soo bal dhegeysta. Ha, including boqorkaad sheegaysid.